Musuq maasuqa dhibaatadiisa kama yara tan argagixisada oona haysata oo maalin walba ay ku xasuuqayaan shacabka Soomaaliyeed kuwa aan waxgalabsan. Qof ummad mas-uul looga dhigay oo mas-uuliyad haya oo lagu aaminay xilka, weliba lagu dhaariyey wixii ummadda u dhexeeyey ama wixii ummadda ka dhexeeyey, taasna aan ognahay xaqiiqatan inayna siisay magac aad iyo aad u folxun ummadda Soomaaliyeed, inayna soo jiiday sharaf xumo. Waktigay qaadanaysaa marka wixii Ilaahay ka baqa oo Ilaahay cabsi ummadda ammaanadii uga taga mooye, in qofka uu ka baqo systemka yaa horta ugu horeeya wax lagu hagaajiyo systemka dowliga. Keliya maaliyad ma aha eexda, maxaan ku idhahdaa, qofka aan mudnayn in darajo uusan qaadi karin loo dhiibo, maxaa yeelay systemkii yuu burburinaya. Keliya maaha lacag qaadasho, waxa weeye qofka marka mas-uulu yahay oo darajo la siiyo, darajadii uusan garanayn waxay tahay, hadday tahay aqoon, hadday tahay kartina uusan ulahayn, macnaheedu waxa weye waa system isburburinaya. Taasna waxay ku timaadaa annagu waxaan nahay dad qabiilo u samaysanana. Marka qofka in loogu eexdo keliya waa kugu qabiil oo aadan fiirin sharafka hay-addan iyo magaceeda yaa kor u qaadi kara, aan loo fiirin hay-addan yaa socodsiin kara, aan loo fiirin oo ka shaqaysiin kara, ee loo fiiriyo yaa wax tari kartaa. Tan dhaqaalaha waa noogu daranta oo aada mooddo qofka hantida ummadda Soomaaliyeed sida shaksiga u isticmaalayo, inkastoo diinteennu ay mamnuucday, uu qofka xalaalaysto oo ila tahay wax caadi ah. Macnaheedu waxa weeye marka haddii qof walba marka meesha uu joogo ku takrifalo, uu sida uu rabo u yeelo, wax naga dhexeeyana ay dowlad tahay, dowladdaas ma dhismayso. Haddii dowladnimadu aysan dhaqaalihii loogu talagalay aan la gelin oo dhaqaalihii loogu talagalay si khalad ah loo isticmaalo, waxaa imaanaysa marka hay-adihii inaysan kobcin oo aysan hana qaadin oo aysan qaan gaarin.